Haatana waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay shirkii bilaha ahaa ee faraca Faafan ee magaalada Nairobi oo maalintii shalay ahayd lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qeyb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Askari Cabdulaahi.
Dhaxanta la'ayay iyo taamurgada tawaawacay dhibaatada itaageera uga tegay dadantaamaday wali. Tabartayda xoogiyo taageerada dadkayga ku tallaaba qaado ka tashaday wixii tagay.
Magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, waxaa shalay lagu qabtay shirkii bilaha ahaa ee jaaliyadda Ogaadeen iyo gaar ahaan faraca Faafan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb gashay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ajandaha shirkaasi shalay ayaa waxa uu u badnaa kor u qaadista iyo abaabulka jaaliyadda Ogaadeen iyo ee magaalada Nairobi. Waxaa shirkaasi kasoo qayb gashay mas-uuliyiin ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo sida xidhiidhyaha Bariga Afrika Mudane Qombar Sheekh Cabdulaahi Baxar oo kamid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Shirkaasi ayaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diini ah. Waxaa kale oo la gudagalay ajandayaasha shirka oo ka koobnaa inta badan qodobada abaabulka jaaliyadda Ogaadeniya ee faraca Faafan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay bishii barakaysnayd ee Ramadaanka guulihii ay gaadhay jaaliyadda Ogaadeeniya, gaar ahaan faraca Faafan, iyo gacanta ay ka geysatay sakaatulfidriga lagu caawinayay agoonta Ogaadeeniya ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Shirkaasi oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa inta badan waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo iyagu shirkaasi kasoo qayb galay.
Cadowga iyo dhuxdhuxlaha iyo wayaanaha iyo dabadhilfyada Allaha burburiyo. Ilaahay khayr la doonan Allah inoo soo hadeeyo. Waxa khayrba Alla la doonan iyo gumaysigana Allaha burburiyo. Innagana talada iyo tawfiiqda Allah inoo hagaajiyo. Adduun iyo aakhiraba faa'iidaynu rabnaa. Hadalkaa lasoo gaagaabiya in badan dhegtayda ku dhacaysay. Waxa weeyaan innagu kitaab baynu maray, isagana warrami mayno. Waddankeenna waxaa ka jira gumaysi ina daashaday oo nacaba oo doqona oo manaxaaba ina haysta, hubsi iyo dhac iyo dil iyo jeel iyo maxay ahayde intii reer xumaysa oo idil baa inagu dhan. Waynu wada ognahay, kulligeenna kitaab baan wada mar. Wiilashaas ay wiilashu ka sheekaynayeen ee rarka aan dhigin ee ooman ee gaajaysan ee daalan ee kii casaa iyo kii madoobaa isu ekaaday halowgu maray yaa hubkana inoo wada. Ilaahay ha ku guuleeyo. Kii shahiidana shahaadadiisa midigta Allah ka siiyo, kii noolna Ilaahay xornimo taama oy ku naaloodaan Allaha siiyo. Oo Ilaah habana rogin annagoo khayraadka waddankanaga ayna wiilashanada iyo gabdhahanaga soo daalay ayna ku raaxaysanin oo ku nimcoobin oyna ku naaloonin xornimo. Ilaah hana rogi, ummadahana Ilaah noo cabiiyo. Innaga maxaa laynaga rabaa? Jiidda hore kuma jirno oo xabad ma ridayno. Maxay ahaydey, waddankiina waynu ka soo baxnay oo inta Nairobi iyo Kenya ugu sokaysaynu joognaa. Kitaabkana isku kitaab baynu marray, kuwaas shahiiday iyo kuwaa raran iyo inagu isku kitaab baynu marray. Laba kale kitaab ma aynaan marin. Kuwa agoontaa iyo kuwa ilmahoodii waayay iyo kuwa weerka xidhay iyo kuwa maxay ahayday, haddii aynu ku ballan furo ama shaksigii ku ballan furo, waa wax aakhir iyo adduunba ka daba iman oo isaga khasaare iyo dhibka uu ku dambayn. Ilaahayna waa qalbi jira oo waa xaqmamooge. Ruuxuna lama soo khasbin oo intaa dhegta lasoo qabtay ama garaadaa lagugu toli Ama lacag iyo dhaqaalaha lagugu siin lama dhihine, ruux walba damiirkiisaa keenay. Damiirkii shalay ina keenay maantana inaynu kaga rumayno oo aynu wixii shalay damiirkeennii ina keenay aynaan cajis iyo dibudhac aynaan yeelanin baa laynaga rabaa. Inaanan shaydaanku ina waswaasinin baa laynaga rabaa. Aakhiriya adduunba waxaynu doonaynaa faa'iido, innagoo danteenna qabsanaynaa haddana ay maxay ahayde Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaaf aynu ku helaynaa. Waana danteennii oo waa wax innaga inoo dan.
Maaragtay, gudihii Ogaadeen ka soo halgamay oo wada waaciinoo bisil baa isugu yimid. Marka waxa weeye wada shaqaynta iyo dishibiliinka iyo kala dambaynta aad baan ugu bogay, waana idinku sii dhiirigelinaya weligan hadaalina halkiinaa ka sii wada. Marka waxa weeye aad baan madaxda iyo maamulka shirka iyo jaaliyadda cusub waan u mahadnaqahayaa. Marka waxa weeye qoladii kalena meel kastana waxaan ku gaabinahayaa sida Bariga Afrika inay maaragtay kaga daydaan isugalgameedda Bariga Afrika kor u qaadaan, sideedii wada shaqaynta sidooda kale xoojiyaan. Marka waxaan leeyahay guriga gobonnimo le aad baan u dhiirigelinayaa, aad baan idinka mahadnaqahayaa maamulka iyo kasoo qaybgalayaasha xubnahaba sida dishibiliinka iyo adabta leeyahay maaragtay.
Aad u qiimo badan oo bulsho fara badan, bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu yimaadeen, culamaa udiinka, hooyooyinka, waxgaradka, dhallinyarada ay isugu yimaadeen. Runtii waa shir aanan in dhoweyd aanan ku arkin Bariga Afrika. Marka shir aad iyo aad u muhiim u ah Soomaalida Ogaadeen ee meel kastay joogto caalamka in ay isgarab istaageen halganka xaqa ah ee ka socda Ogaadeenya, kagana daydaan shirarka Bariga Afrika, nidaamka shirarka iyo kala dambaynta, nidaamyada noocaas oo kale inay kaga daydaan Bariga Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Jofle, aad iyo aad baad mahadsantahay. Garabka Jofle waxaa taagan abwaanka kooxda Danab, Cabdinaasir Naasir. Kusoo dhawow maanta Ilays TV. Shirka ayaad ka qayb gashay, daanti iyo waxaa laydinku bartay fikirra wanaagsan ee kooxda Danab haddaad tihiin. Haye.
Aad baad u mahadsantahay, mudane askari. Aad baan Elaysna ugu dhowahay, waan u mahad celinayaa kaamirada jabadda in la waayin sawirada sidan oo kale qurquruxda badan ee farxadda leh ee nidaamka jabadda, qadiyadii iyo masiirka ummadda lagaga hadlayo mar walba inuu gudbo. Aad baad ugu mahadsantahay inaad ka qayb gashaan. Farxaddayduna aad baan u faraxsanahay. Waayadan annaga waxaan mar xagga farkiga dhaantadan baa nalaga sugaya, laakiin shir jabhadeed habeenka Isniinta ay tahay ee 26, 16-ku ay soo gelaysa Agosto, reer Nairobi iyo Gadana ba isayaan iyo Agost. Dhaanta lamama dhihi karaba, waxaa weeye kala kacay. Hadda waxaa lagu jiraa kala baxayda baar dheer may dhihi jireen qolyahana walaalahayna Soomaaliyeed. Waa lagu kala guurahayaa. Waxaan ku jiraa biyo ku dirirtii Etoobiya, iyadaa dumaysa, jooxana way xoroobaysaa. Ruux walba oo ummadda reer Ogaadeyniya u nasab sheegto dagaal dadaalkaada laba jibaad. Annaguna waan sheegaynaa farriintanada iyo habeenka Ogosto iyo aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyadana fooda inagu soo sawaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan shacabka Ogaadenia, fariintaasoo ku aadan 15 August oo fooda inagu soo haysta. Jaaliyaadka Ogaadenia iyo shacabka Ogaadenia dhammaan inay si fiican isu abaabulaan oo 15 August oo ku aadan 31 guuradii asaaskii Jooxo inay noqoto mid aynu galaal xoor samayno, cadowga aynu dhabarka kaga jebinno. Waxyaalo mucjisa ah oo aan hadda ka hor dhicin inay dhacaan baa la rabaa oo jaaliyaadku sameeyaan, si fiican loo abaabulo. Haddaan nahay jaaliyadda Bariga Africa, waxaan insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa wax lala yaabo oo ku aadan sanad guurada ayaan soo wadnaa. Shacabka iyo naftad horeyaasha jiidda hore iyo dhammaan shacabka Ogaadenia waxaan leenahay waa inaad birta calashataan oo aad cadowga dhabarka ka jebisaan, isxoraysaan baan yaan idiin dardaarmayaa. Insha Allahu tacaala shirka maanta shir waxaa u qabsoomay faraca Faafan aada u qiimo badan.
August yaa soo gelaysa berri. Maanta waa 31 bishii kale. Waanu dhigi doonaa bulshada Bariga Afrika inay kasoo wada qayb galeen baanu ugu hambalyeynaynaa. August baanu xusi doonaa Sarakaati Dome. Danab wax fara badan bay soo wadaa. Maantana goobtayna shirka ay farac u qabteen aad baan maasha Allah ugu hambalyeynayaa. Dad fara badan oo is aqoonin isugu imaan hayaan. Shirarka noocan oo kaleetana in la badiyo, bulshadu oo shirarka noocan ay ka faa'iidaystaan oo lagu kala xulqaato, dadku ay is wada arkaan oo ay bulshadii Gaaris ka imanaysay iyo tii Bariga Afrika wada joogtay is arkaan. Wuuna la joogaa adeer Calan Side. Marka August baanu soo wadnaa. Danabna wax fara badan bay soo wadaa. Bulshadu hayso maad habeenka ayaan la moogaanin.
Ha noolaato, ha guuleysato.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo 31 guuridii asaaska ka soo wareegtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sidaan shalay diyaarkaan u ahayn dhimasho yaan maantana dhimasho aan ugu nahay. Warkayga intaan uu kusoo gabagabeynayaa.
Ruux walba oo imaqlaya, maxaan ku dhahdaa, halkan Ilays TV iga daawan doona, waxaan leeyahay Etoobiya weli halkii unbay joogtaa, dadkeena sidin bay xasuuqaysaa. Waxay doonaysa Itoobiyana waa dhulka, dad ahaan iyo ruux ahaan ma doonayso. Aniga haddaan u tago Etoobiya ima
August si fiican ayaan u qaabilaynaa insha Allahu tacaala. Hambalyaannu leenahay, waa taariikhdannadii, waa halkudhigannagii, waa barnaamijkanaga siyaasiga ah ayay xambaarsan tahay. Waan qaabilaynaa, waan soo dhowaynaynaa, af iyo aadinba waan qaabilaynaa insha Allah.
Waxaa tahay xiriiryaha Bariga Afrika jaaliyadda Ogaadeeniya, maxaad ugu baaqi lahayd daawadayaasha meesha kaa daawanaya maanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha reer Ogaadeeniya waxaan u jeedin lahaa in ay halgankooda garab istaagaan, naf iyo maalla ay u huraan, xaqiijiyaan yoolka ay higsanayaan inay xaqiijiyaan, garabna istaagaan ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ee hubka sida naf iyo maalba. Waxaa kaloon ka codsanayaa shacbiga reer Ogaadeeniya meel kasta iga daawanaya inay ilaaliyaan oy tixgeliyaan shuruucda iyo barnaamijyada aynu samaysannay iyo shuruucda aan ku dhaqmayna in la ilaaliyo, ninka guddoomiyaha jabhadda ilaa xubinka ugu hooseeya. Marka ayaan guusha rasmigaa gaadhaynaa insha Allahu tacaala.
Jaliila wallaahayow, waxaan jamanayaa weli gesiyaasha jawxiyo calankayga joogtada, jid wanaagsan iyo khayr. Arrimaha dhammaantood ogaabay Ilaahba aqbalkooda fuliye, ilmaadeerayaalow, aamiinta igu kaba. Arrimaha dhammaantood ogaabay Ilaahba aqbalkooda fuliye, ilmaadeerayaalow, aamiinta igu.